Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijku alaaba wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ayaana alaaba idinku soo casuunaa abwaaniinta iyo hal abuurada kala duwan, annagoo hadba idinsoo casuuna abwaanka ama hal abuurka aanu isleenahay bulshada ayuu raali geli doonaa ama ay ka heli doonaan ama ay burtidiisu qancin doontaa. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah Cabdiraxmaan Xuseen Diiriye oo loo yaqaano Bedel. Ugu horeyn baan soo dhaweeyo hal abuur Cabdiraxmaan oon idhaahdo Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur.
Walaal Hiba Haarun Ibraahim, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Shakhsiyan baan kugu mahadnaqayaa, telefishinka Saab iyo barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur intaba war mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan u dhowahay, aadna waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan ow, dee waad ka cudur daarata, waxaa tiri kelmadda abwaan haygu yeedhin, hal abuur dhe oo way iga miisaan weyn tahay baa tiri kelmadda abwaan. Marka hal abuurkaasaynu ku wadan doonaa. Abwaan maxaad ku sifayn lahayd bal haddiiba aad ka cudur daaratay adigoo tiri abwaan haygu yeedhin, waa qof caynkeeya abwaanku?
Iyo horta heedhe, luqatan waa istilaax bay odhan jireen culamada carabiga ama tarbiyada marka la dhigayo. Haddii aynu eegno kelmadda abwaan, inkastoo dee laga aqoon badan yahay afka oo aanan anigu aada usii darsin ama isdhexgal fara badan aanan ku samaynin, dee dadku marka hore waxay ku macnayn jireen nin da' soo jiray, ummaddaa uu la nool yahay dhaqankeeda, afkeeda, deegaankeeda, shuruucdeeda iyo cidda la jaarkaaba aqoon fiican u leh, isla markaana laga yaabo sifada hal abuurnimo ama inuu wax curiya ay u raacdo iyo astaamo kale adigu loo eego. Adigu sifooyin buu qofku ku yeelan jiray. Sifooyinka hadda horta iskama dhex arko oo maxay ahayd, dee wax badan meesha kuma hayo, dadku nagu soo lugay Macnaha labaad ee la saarayna waxa weeyaan macnaha imika ay dadku u yaqaanaan oo qof kastoo laba midh isku hagaajiya waxaa la yidhaahdaa waa abwaan.
ayaad leedahay.
Mid kaloo saddexaad ba imika jiro soo dhowaan baxayoo inkastoo aanu qurux badnayn, qofka beenaala ana waa imika waa lagu yar xantayo, waa abwaan baa la yidhahdaa.
Waa abwaan baa la yidhahdaa. Marka waxaan leenahay magacaas laga daayo qoladaa lagu xanto iyaga intii hore Ha loo daayo.
Koley ha.
Mar kale soo dhawow ayaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Xuseen Diiriye.
Aad baad mahadsantahay.
Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur iyo guud ahaanba Saab TV na kusoo dhawow, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ee aada noo soo hurtay. Maansooyin doora aada leedahay baynu caawa halkan ku haynaa oo aynu halkan bulshada ugu soo bandhigi doono. Hase ahaatee inta ka horeysa, dee inkasta oo aad aada u daayar tahay oo aana dee taariikh nololeed badan iiga sheekeyn haynin, haddana bal bulshada mar kale isbar oo halkaad ku dhalatay, waqtigii aad sugaanta bilowday, waxbarashadaadii, bal waxoogaa daawadayaasha u taataabo.
Walaal, horta aad baad u mahadsan tahay. Dee kule qofkii taariikh labaa la yidhaha, horta taariikhdaada ka warran su-aasha magacaa ayuun baan u fahmay. Horta magacayga Cabdiraxmaan Xuseen Deeriyaa la yidhaha. Waxaan ku dhashay Kililka Shanaad, tuulo yaro Reeba Dheere la yidhahdo, degmada Gaashaamo Bari hoos tagta. Adigu waqtiyo 95-kii, 96-kii meelaha agagaarkaasa waxaan ka bilaabay waxbarashadeydii magaalada Hargeysa. Marka malcaamadaydii xaggaasaan ku dhigtay. Waxbarashada maadigaana dugsigayga hoose dhexe iyo kii sareba waxaan ku qaatay Hargeysa. Dugsiga Laanta Hawada iyo Maxamuud Axmed Cali Secondary School baan ka baxay. Ugu dambeyna jaamacadda Beder baan training teacher yar ka galay oo aan anigu jaamacad degree weli ma bilaabin. Macalina waan ahay Soomaaliga dhiga, anigu suugaan ma dhigo, primary baan u dhigaa, dugsi Oxford Primary School la yidhaahdo Ayaan dhigaa.
ayaad u dhigtay.
Taariikhdeedu anigu intaas kusoo koobmaysaa baan umaleyn.
Waa tahay, taariikh dee badan baanad maxay ahayde Cabdiraxmaan oo aanad kaba sheekeyn karayno, waayo qof waliba da'diisa ayay taariikhdiisuna ay la socotaa.
xadidan
Maansooyin door ah ayaynu caawa halkan ku haynaa oo aada leedahay, kama gayoonayno oo maansooyin fara badan baad leedahay. Hase ahaatee intaynu caawa ka gaadhno oo aynu halkan maxay ahayday kusoo koobnay ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaynu ugu horreysiino maanse la yidhaahdo Allow Ciirso. Maansada Allow Ciirso, xilligii aada hal abuurtay, sida ay kuugu dhalatay. Allow Ciirso kale dee waxa weeyaan waa kelmad aada u miisaan weyn. Bal maansadaas.
Walaal, haddaan horta gabay weeye, gabayga haddaan ka sheekeeyo siduu ku yimi, waqti waqtiyada ka mid a 2014-kii inay ahayd baan jecelay, ayaan tegey miyiga, fasax baan ku tegey. Hawlihii markaa ka taagnaa meesha iyo xaaladii dee reerkii aan tegey uu ku sugnaa way saamixi weyday inaan kusoo noqdo magaaladii. Iskuulka iyo waxbarashadana markaa aad baan u jeclaa, magaraysaa, marka ardaynimadana xifaalta fara badan baa jira. Dabeetana dhowr bilood iyadoo iskuulka la dhiganayaan meeshii sii joogay galabaa, dabeetana anigoo baadidoon tegey oo meel maraya ayaan waxyaaba badan xisaabiyey, nolosha maxay caynkan u tahay, meesha hawshii imika ku taalay, ku talagaladaadii oo dhan.
Fursadda rajada aan qabo inaan ku noqon karo oo dabeetana hal beyd baa igu soo dhacay: Allahu cirsee baa khalqiga caawiyo jire.
Khalqiga caawiyo jiray.
Dabeetana waan sii dhamaystiray, inkastoo beydkaasi noqday beydkii ugu dambeeyey ee gabayga markii dambe.
Isla markaasina waa kii kuugu soo hordhacay.
Kii ugu soo hordhacayna waa. Marka wuxuunba gabayga ka hadlayeen in noloshu ay marba xaalad kastoo kula soo darsaba aad adigu ka dhigi karto fursad kusoo martay.
Adana aada cuskato oo aada u ciirsato mar walba. Waa tahay.
Iyo inaanay noloshu qofka ka seexdana saamaxaynin, ka u halgamana saamaxaynin. Oo waxaa jirta xikmad tidhaahdo qofku hadduu daad kugu soo furmo ama daad uu kula kulmo, qofka taagana kabihiisunbaa qoya, ka u seexdana ilaa dushiisa tan iyo cidhib uu qoyaya.
wuu qaada Waa tahay.
Taa bedelkeeda dee noloshuna waa caynkaasuun. Haddaad iyadu baahiyaha aad haddaad shaqaysan lahayd lahaan lahayd umad marka kalena leedahay weliba iyagoo kasii fara badan.
Iyagoo kasii fara badan.
Dabeetana gabaygaasi wuxuu odhanayay kaa waqt inaad haddaad doonayso inaad socoto, waqtiyada aad socon kartaa ay kala duwan yihiin. Habeen socon karto, haddaad socon karto, gudcur socon karto, xitaa gudcurka laftiisana markaa qaar daruureeya waxay maca xidigihii intay qariyaan ay saamixi weyday inaad gacantaada adigu aragto, taa lafteedana inaad socon karto.
Taa lafteeda socdo karto.
Iyo adduunyadan de ma garanaysaa dadkan qof kastaaba mid caafimaad qaba, mid xanuunsanaya, mid walba xaaladahan way ku Sugan yihiin ay cibra ku jirto oo qofkan tusaale cad oo uu ku qaadan karo, ku ma garanaysaa nicmadu haysto loogu tusaaleyn karo maqnaanshiyaheeda uu yahay.
marxalado kala duwan lagu jiro. Waa tahay.
Dabeetana gabaygaasi wuxuu odhanayay: carri durugsan maanta aad tidhaa aad cagta u duubtid, cadceedda oo iftina baa waddada lagu caraabaya, caddadiyo marbaa lagu gudaa cawlka fiidnimo ee caynaane, labadoodu way kala cidrooyeen, cawo kala leh oo maalintaas si caddaan badan. ee labaduba caweyskii gudcura way u ciidamina, isagana cirjiiriyo xidigo caawiyaa jiree ku darsoo cirkoo daay, marbuu cimirkaa siiyaaye ceeriya dabayliyo marbuu caad ku qariya ee caqlibaa markaa lagu socdaa iyo cidhib qiyaasteeda hagabsibaa cadaadiya qansaxa lagaga cayntaye, cakuyay sidaad jeceshay way kaa cakirantaa, cabsigelin darteed noloshu way cagajuglaysaye, ninuu cararay ceebtiiyo dulligu ma cafida ninkii caabiya iyo caajiskii gabaya, ninuu cararay ceebtiiyo dulligu wou dhariya cawo cisi waxa leh ruuxii tabcada cud iyo aqoon ee ceeryaantaas waa beri lamood caliyo Buurdhabe ruuxii calool adag markuu jaaha ku cayuuqo cidla noqota cayr iyo humaag cidan waxyeelay.
Si cadaan Waa tahay.
Ee ninka caagay teer iyo ciyoon meesha ka cadaayay cabirkan silmini silmini waa adduun camaligiisiiyo, ninbaa cudur ku jiifa oo ninbaa caafimaad qaba, ninbaa cuudu foofay oo nin baan calalu laabnay, oo qaar baa xiskood iyo caqliga laga cidaaday, dar kala cuqaal iyo waxgarad loo cumaamaday, cibraa kugu sugan aadamaha caynba caynka.
Caynba caynka.
Waxba iyo umuuraha cakiran kaa cilayn taleen cidhiidhiyaadunbaa naf yahay cil la soo kacay calooliyowga waayaha iska leh ana bid cadaanina alla u ciirso ee baa khalqiga caawiyo jire.
Alla u ciirso khalqiga ee baa caawiyo jira.
Gabaygaas. Kaasoo ah.
Gabaygii alla u ciirso kaasi ayuu ahaa. Dee waa gabay aada u miisaan weyn, siduu u miisaan weyn yahay haddana wuu soo kooban yahay. Wax badan intuu ina tusaaleeyey oo wax badan ina tusay ayuu si koobanna u guud maray. Waa tahay, waxaynu ku xijisan doonaa oo inoogu xigi doona, Cabdiraxmaano, maase la yidhaahdo Dhira Xunkaajaad. Maasadaa Dhira Xunkaajaad xilli madal abuurta?
Iyada lafteeda horta ma garanayo waktigii ay ahayd, taariikhdu goortay ahayd garan maayo, laakiin adugu isla berimarigeygii Ayay ahayd.
ayay ahayd. Waa waqtigii aad barimari ku jirtay.
Haa.
Waan gartay.
Markaa bahalkan qaadahi siduu dadka dhibaatada uu u geystay ama maxay ahayd dhaqaale la'aanta ina haysatay, siduu dhaqaalaheeni maalin walba isagoo baabuur ku rar noga sii baxayo jidadka loo maro Etoobiya Ayuunbay ugu kaliftay.
ayaa kugu kaliftay. Ku darsoo Cabdiraxmaanow, dee muddooyinkii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyey waxaa dunida ku jiray caabuqa la yidhaha coronavirus.
Haa.
Maanta waxaa la sheegay in laga helay dalalka Kenya iyo Etoobiya. Qaadkuna wuxuu inooga yimaadaa Etoobiya, sidoo kale isagoo geyiyada kale Soomaalidana uga yimaada wadda Kenya. Markaa dee nin kasta oo caqli leh ama qof kasta oo caqli leh waxaan filayaa in ama dee in uun dee damiirkiisu uu nool yahay inuu iska dayn doono. Markaa caawa bay ku qoton tahay, bal hadda ooda ka qaad.
Walaal, gabaygaasi wuxuu odhanaya horta wuxuu ku tusaaleynaya isaga laftiisu bulshada iyo qayb kastoo ka mid ah siduu u saameeyey.
Waa tahay.
Xoolo dhaqatadii, beeraleydii, magaaladii dhammaantood, iyo xitaa sida aqoon-yahankeenii, waxgaradkeenii, intii bulshadan hagalaydba laftoodana ay u fadhido u fadhiisiyey.
Waa tahay.
Maanta adduunyada wax kasta oo lasoo qaaday inaga laynoo yeedhinayo, taasina wax kale maaha, dad la'aan inama hayso, caqli la'aan inama hayso, aqoon la'aan inama hayso, Waxyaabaha qaybta ka qaatay in bulshadani dib u dhacdo uu kow ka yahay.
laakiin isagana ragaadiya. Waa tahay.
Markaa gabaygaasi wuxuu odhanayay: waagay dhalaalaba Adduun dheeli wow halisa dharaartii la joogaba xilliga waayuhuna dheere dhib wixiina gaadhay iyo wixii dhamac lasoo jiray dhimashiya cadaawiyo midii sababtay dheeraadka dhibta maanta joogtaa ka xune. Dhowra hadalkayga dhulkeennaba haddaan qaadku iman dhidib ma ceyrnayna dhistarigii magaaliyo miyina kuma dhammaanayna dhir baad gadatay waxay kaa rareen dheeman lacageeda waxaad dhaqatay maaliyo hantiba kaala dheelmaday.
Kaala dheelmaday.
Dhacsan maysid oo weliba waad dhowraysaa abide sow ma dhiidhino dad liitaa xumaha kama dhasiigaan.
Kama dhasiigaan.
Marka halkaasuu ka gelaya bulshada iyo siduu qayb walba
uu u saameeyey.
Iyadoon miduu eebba dhigay cidina dhaafayni wax kastoo dhacayaba inay sababay dheeraadkay dhibku keenay dhiiftoyna baday dhabarjabku geystay dhuxul laga shidiyaayo si kale looga dharagyaaba dhanged lagama waayin xidhkii dhumucda weynaayoo duurku kama dhuunbaxeen dhiibsanaan jiray dhikalkiiyo dareentiiyo xarfadu kama dhammaadeen dhaba kama darteen dooxadii dharabka weyneede dhaxan ugama roorteen shareer dhaadanaan jiray dhulka lamadegaanka cidlada ma danqalanteena dadka dhowri laabaa dayacay kuu dhiman laayo wataa gudmaha loo dhishay ay dhowda ku hayaan gidigoo daryaha meel cidlaa wada dhadhaartana dhisma kama haleelaan guryo iyo dabaqyo dhaadheer waxaa loo dhibta hanyoonaya dhira xunkaa jaad.
Dhira xunkaa jaad.
Haraad may dhukaanteen darxumo sidigta dhaameele waa taa ilmada dhibicsatay ee dhohday kaymaha dhegmaanyiyo huryadu may cuneen kamana dhiijeen oo dhoogu kama caydhiyeen kaynta dhuubka leh marna wiilashii dhaqan lahaa kama dhaqaaqeena dhaydeeda kuma iibsadeen jabiska dhaadheere ma dhinteen duleedada nirgey dhababacayn lahay dheereeyihii kuma gabeen dhaanka loo diray dhacdo hore ma noqoteen gameen dhugashadiisii ugaadhi dhulkanu kaydahay kama dhaqaaqdeen yacda dhiirinaysiyo atoor kama dhex joogana may dhiman dadkii dhaqan lahaa dhoofna may tegina mana helin wax dhaamiya hantiyo shay dhaqaale leh waxaa loo dhibta hanyoonaya dhiraxunkaa jaad.
Dhira xunkaa jaad.
Niman yahow dhirtiiyo beerihii dhaalmo soo goya hadba dheri mugee lagama jaro iyo qada dharaareeda madhid baan harqoodkii carrada dhaawac goyn jiray oo dhudhun xoogani wadi jiriyo dhoofa dibid iyo dhagmayadii iyo haramaha isxidhay dhagadii beeraha raggii saraca kale dheegi jiray gabadhankoodii waxaa loo dhibta hanyoonaya dhiraxunkaa jaad.
Dhira xunkaa jaad.
Dhalinyarada suuqyada hadhgalay kugu dhex boobaysa midiyaha la dhuuntay ere kale dhacaya jeebkooda dhadhamada la quutiya ma rabo dharag calooleed oo mana baahna dhuuniga xuntiyo dharay hulaabtana waxay kugu soo dhiiradeen dhiraxunkaa jaad.
Dhira xunkaa jaad. Oo dhalinyarada intay midiyaha qaateen qofka dee jeeb Falar baa u go-an waa tahay.
Haa moobilkaagan fallar baa u go-antay. Waxay kugu soo dhiiradeen Dhiraxunkaa jaad.
Dhira xunkaa jaad.
Aala ilaahay raggii wuu dhuligay ee dhadhan ma laha laga muudsado iyo duxiyo dheecana waa dacar dharkayn lagu milay iyo xabag dhunkaaleeda waxu dhima dhan ay tahay nafta hoosna kuu dhigay dharaartaa ninkaan hayn ninkuu dhimayay jeebkiisu dhunqulyada jacaylka leh buu indhaha kula dhawaadayay dhadhamada la'aantiisa ilkuhu way dhilanayaana kahayaana dhowr jeer ladaab tobano loo dhiibay dhagacd weeye taan soo gatay ee dhowra curubteeda maalintay dhadhami weydo ay yara dhanaanaato hadba dhinac sidii salay faraa ha u dhexgeliyeeni waalida la dhowray bay marqaan dhaba ku sheegana dhawaaqan la hubin bay wallaha dhaarku kiciyaana ma dhahan odhahdii waxtara mana dhegaystana runtay dhinac maraan beenna way u dhega nuglaadana midba dhuub nin kale oo sito bawla dhalaa runa dhow siday dhacar ka doogeen biyaha kama dhargayana dhulka madow dadkoo dhagida galay oo dhowre jabaqdiisa marka uu dhammaysto qoryaha sii dhadhamiyay siduu dhurwaa meel ka kacay sii dhumbahayayaa laylahay raggii wuu dhuldhigay waanu dhaawacay dhudhunku ka xidhay oo filkeyntaa inagu dhaafiyay uma dhiidhino dad liitaa xumaha kama dhasiigaan.
Dad liitaa xumaha kama dhasiigaan.
Ummadahan dhaqaaliya hantiba dhaal isugu geeyay dhulka daayay nimanka hawada dherertamayaaba dhayalmay ku gaadhin mudday soo dhabdhabayeena dharaaray dadaaleen adduun dhuraya weeyaan intay dharagsan yihiin waa intay dhabar adeegena dayax dhalada kagamay degin oo kor uma dhaafeena dhalaab laguma sheegeen xidigo tii dhalaal badana dhulka ma aanay taakiyeen cirkana may dhudhumiyeena kartibaa dad isku dhaafay iyo waxay tacab dhitaysteen.
Tacab dhitaysteen.
Gabaygaasina kaasuu ahaa.
Oo dhiraxunkii jaad ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Cajiib. Dee ninkii wax ku qaadanaya maanso in badan hoga tusaalaysay oo dhibaatada uu inoo geystay in badan ka warantay ayuu ahaa. Maxay ahaydey miyi iyo magaalana siduu inoo saameeyey waa maray. Caawana waaba ku qotomaayo waxaan leenahay dalalkii laga keeni jiray awalba dhaqaalaha inaga dhuran jiray.
Sidaas iyadoo Soomaalidu tahay haddana nimankan Itoobiyaanku way naga sii nadaafad xun yihiin, aad bay u nadaafad xun yihiin. Wadamadaana dee hadduu bahalkaasi soo galo wadamo la xakameyn kara maaha, waayo qofku nadaafaddu way ka qayb qaadataa. Soomaalidu iyadaa sideeday ay kelin isaga tahay, dad nadiifa isaga tahay, laakiin iyaga markaad eegto xitaa markaan aan coronaba jirin hadday kaaga sheekeeyeen dadka dhex jooga meelaha laga soo guro iyo dadkan sida sifada ay leeyihiin dadka soo gura, adiga laftaadaaba naacayaba maca qorigiisa inaad ma garanaysa findhicil ka dhigato.
Aad Waa tahay. Marka waxaan leenahay awalna virus hore oo dee ina saameeyey buu ahaa qaadku, imikana dee isla fayraskii ayaa laga helay dalalkii uu kasoo go'i jiray fayraska gudunida ku jira. Marka waxaan leenahay ha laga foojignaado, ha laga dheeraado. Inta ina maqlaysa dhegala weeyaane. Dhiraxunka jaad ayaynu intaasi kaga imanaynaa oo ahaa gabay wacyigelina ah, dee hoga tusaale iyo dhibaatada uu inagu hayana Dee shaaca ka qaaday ama daaha ka rogay. Waxaynu halkan kale ku haynaa hees la yidhaahda iyada Cirka. Markaan cirka maqlay waxaan ihi talooma inanbaa quruxdeeda lagu sawiray inay cirkaba u eg tahay. Jacaylunbay aniga ila ekaatay bal amarka alle. Bal heestaa Cirka maxay see ku bilaabantay? Talow sidaan sheegay jacayl ma tahay?
Horta waa sidaa aada siibtay, waa jacayl. Dabeetana
inan baana midabkeeda lagu cabiraya cirka.
Ha.
Waat.
Raggana damaco kama dhamaadeen. Waqti waqtiyada ka midaba
uu ku soo galay bahalka.
Ha.
Haye.
Dabeetana waxaan sirniyo bal inantaa haddaad ammaani lahayd, inkastoonan ayada u gudbin oo aanan maxay ahayday waqti yar inan aanu saragnay unay ahayd, laakiin jacaylkaasunba ku saabsanayd.
Waa tahay.
Dabeetana waxaan sir inantaa haddaad ammaani lahayd bal Ha, wuxun baan jeclay bal cirkaasoo keliya Ha.
maxaad ku ammaani lahayd? inaad ku ammaanto. Waa tahay.
Waxyaabaha adigu cirka ama qurux loo tiriyo, dana dhulka waxyaaba badan baa loo tiriyo, ubaxow, doog, dhir, webiyo.
Aad iyo Bal haddii aad cirka quruxdeeda ku ammaanay.
Cirkana waxyaabo ka mid Ha. Markaa heestaasi waxay odhanaysaa: Ruuxaan mudnayn iyo doqon lama majeertay, marwadii adduunkay waxaan kugu masaala sida midabka waagiyo maalin dhalatay nuurkoo cirka sagalku meersho shaac lagu mariimiyo muunida arooryaad mina subax cadceed oo kaaheedu muuqdo ama mooda galabeed maalinta oo gabaabsadee cawadaran maray tahay mayraca daruurta milicdiyo cadceed iyo mudayaan fallaadhu maqriboodka caadkan intuu mariyey jiilaal sida dhiig la miiro xinjir lagu madiido milmayoo casawado midabkeedu dhiin iyo isu rogay mascide xidigaha maqnaayo maalinta ay dabooshiye maqaltaxada fiidkii mushtarkiyo dagaariye mushtarkiyo dagaarina cirkan oo madooba marka soo yidhaahdeen qoraxduna minkeeda iyo dhulka baal ku mudato nuurkeedu muuqdo mishcalkiiyo iftiinkuna yahay maca salaam. Intaasoo masaaho aragtidu midaysad munadoodii leedahay dahab lagu maseeliyey mooraan isjeceliya waxay nahay mataanaa midigta iyo bidixdan kale maarmahaynina maaji iyo ciyaariya ha ka dhigin masqaro ha mushtaagin talada martigeli jacaylku arrinteennan male.
Arrinteenan meele.
Ruuxaan mudnayn iyo doqon lama majeertay, marwadii adduunka waxaan kugu masaalaa malkadiiyo dhulkeena iyo maalmo beri samaadoo dayr maraqa furatiyo xays maleeya gaaxdiyada masabaha meeshtay todob galay minkiisiyo naqaseer maweydiyo malablaha guyaadii maray dariirka cawle.
Miray dirarka cawle.
Oo meeraalada iyo marlaare ka laacbara dhulka meelka joogiyo meeraalada iyo marlaare ka laacbara dhulka meelka joogiyo mayay gaaxdo een mayay hore waagiyo mayay hore waagiyo mayay hore waagiyo caar hor majeer gududaha maleegtay caar hor majeerin dhulka meedhax qooyeen.
Meedhax qooyeen.
Oo malka bari ku jiifiyo jirka soo madoowiyo maansheeye yaaro hogal milicdu haysaa ka daayaysa meelay jeegaanis mariso jeegaanis mariso heegada muleexda biyogelisay maalmee milishaa casaatay mijihaadka baallaa marba daraf ka hortiyo fadka maagandiistiyo waqalada ismeeriye isma jiray dhoolka daruuraha magaabiye isma jiray dhoolka.
Isma jira dhool.
Intaasoo masoo aragtidu midaysad munadoodii leedahay mahoraan isjeceliya waxay nahay mataana midigta iyo bidixyo midigta iyo bidixdan kale maarmahaynina maati iyo ciyaariyaha ka dhigin musqaro mushteegin talada martigeli jacaylku arrinteennan meele.
Arrinteenan meele.
Taasina
Waxay ahayd inantaasi dee iyada quruxdeeda wax kasta oo inan lagu ammaano loo cuskaday. Inantaasi halkay ku dambeysay? Waxaad tiri horta umaan gudbinba.
Ha.
Gebigeedaba.
Laakiin waqti ay Hargeysa joogtay baa igu dambeysay.
Ayaa kuugu dambeysay. Anu waxaan isleeyahay haddii aad heesta u gudbin lahayd Cabdiraxmaanow inantaa dee inkastoo qadar ku jiro, laakiin malaha maanta xidhiidhkuu sii waari lahaa, waayo markay xitaa yar xanaaqdaba way soo qaadi lahayd oo heestiinbay dee dhegeysan lahayd haddaad u duubtana. Haddii kalena maslaxaad bay noqon lahayd, dabeetana mabay cadhooteenba oo iga walla haddii heestaas laba jeer laga qaado maanaa in waa tahay.
Maslaxaad bay noqon May dhicin, may dhicin.
May dhicin oo waana Qornayn.
Mayna guuleysan. Waana qornay.
Qadarkan meesha ku jira.
Isfahamkuna waa qaaliyo mooyin.
Hees kaloo iyadana la yidhaahdo Diblomaasiyad Jacayl ayaa iyaduna inoogu jirta barnaamijka caawa heesaha aynoogu soo bandhigi doono daawadayaasha. Diblomaasiyad Jacayl, bal iyaduna maxay ku bilaabantay?
Walaal, diblomaasiyad jacayl horta iyada lafteeda horta inkastoo malaawaal ahayd, haddana waxbaa ka jiray.
Haddana waxbaa ka jiray.
Iyada lafteedu jacayl bay ku salaysantay. Waxaa jirta inaad og tahay mooyaane nin Obama la yidhahdaa beri uu yimi barigan dhexe. Dabeetana intuu sun ku aasay, sunta sida roobka u doodo loo bixiyey gogii Carabta. Dhibaatadoodina weli maanta ay haysato. Maraykanka iyo nimankan wax colaada ka dhexaysay ma jirin, aabahood geel kamay dhicine. Madaxdii wadamadaa haysatay iyo Maraykanku ba isfahmi waayey.
Nin ba isfahmi waayey.
Anigana waqti waqtiyadaa ka hore waxbaa soo yara maray niman markaas intay hablo dee arrin ula tegeen no plus reject loogu soo jawaabayna way jireen.
Waa tahay, oo kaadhka cas loo dhiibay.
Kaarkaas loo taagay.
Waa tahay.
Dabeetana wuxun baan malaawaaloyn inantaasoo halkan dee waa tuna jirkeedii kale heshiis baanu nahay, waa kana soo jeedanaya.
Haye. Laakiin qalbigeeda-
Wuxun bay ila noqoto in caqligani inuu dee ma garanaysaa waraaqaha u jawaabin isugu soo saaray.
Markaa waxaa xidhmay intii bal iminka xubnahan kale ku dee nimankaa Carbeedna waxa lagu kiciyo dadkoodii Maraykan uma iman.
Oo mu iman.
Inta xubnahan kale ku mudaharaadaan oo qaar shaqo joojin fadhiisiyaan oo qaar waxaan ku shaqada ay hayaan laga diro, qaar la bedelo, dabeetana inta caqligan la bedelo caqli kale aanu heshiis nahay oo anigu Isagoo ogol.
Laga diro. Oo isagoo ku ogol. Oon la saaraba.
Maa la geliyo.
Waa tahay.
Waxaa kaloo ay sheegaysaa dee hablo marka had iyo jeer arrin la timaado waxa uu su-aalaha waa diblomaasiyiin iyaga laftoodu. Waxay qoran walaalkaay baa tahay, allahuma salli calaa Maxamed, kun kaloo iga qurux badan baa jooga, laakiin dee waxaan ana halkaa u sheegaya in iyada un
Waa tahay. ay kaa haysataba.
Haa.
Diiraddu iyada.
Dadka qaar baa habaar moodi doona, habaar maaha eh, waa hagaajino.
Waa hagaajino.
Xagga dambe xubnahan oo dhan ka wada shaqo tegaya.
Ay ka wada shaqo tegayaan.
Haa. Sidoo
Laakiin dee xagga dambe xubnahan inaanta laga fadhiisiyey ka shaqo tegaya.
Haa, Way hagaagi doonaan.
Way hagaagi doonaan.
Iyagoo weliba sidan kasii wanaagsan.
Waa tahay.
Ta labaad ee kale ee meesha wehelisaa waxa weeye bahalkan diinka la yidhaahdo ayaa la yidhahdo barwaaqado keliya u daaqa. Jiilaalkiina wuu ka seexdaa, ilaahay umuu dhulka caws kasta lahaado. Mar haddaanu doogii kuu yaqaanay haddaanu markaa mar haddaanad adiga joogin waxba aniga dumarka kale Igama gelin.
igama gelin baad leedahay. Waan ka seexanayaaba.
Haa.
Haye.
Markaa waxay odhanaysaa waxba diinka jiilaal xansasada dumaagiya kama gelin dareentee, deegaanta rees kale mar haddaanu daaqayn dibnihiisa cawskiyo sula duur abaado duugobay kuma cuno.
Duugoobay kuma.
Anna kuma durkaayo, waxaan uga dan leeyahay dookhaygu kuma jiro inta diraca xidhatiyo waxa duni cusleeyey, waxba ceelalyada dumar hay dirin ayaamahan naftan oon ka daashaday daruuraha waraabshada dushaaday ku horeen tifna kaama dacal marin durdurada biyaha iyo lama deeqa ma u diid adaa dooran karaya.
Adaa dooran karaya.
Dawliilkan yaab kale boqortooyo duugo diga jabisay weeye sida dowladaha qaar dumistooda la arkay ku kaceen dadweynuhu xididadan dahwaafaamay shaqada daayaan.
Way shaqada daayaan.
Unugyada difaaca darirta iyo xanuunada kula jira dagaalka ee duubcastiyo bilayska iyagoon kusoo daymay amarka diida.
Maxay amarka diidaan?
Samabada Dabayshiyo u diyaara laydha marba qaybta daraya jirku soo dalbaday iyo dubiyada bislaatee loo rarayay dibadda iyo dekadaha hawada ee kaarboonka daabulan in yar ma istamiye.
In yar ma istamiyaan.
Wadnahani dadaalay jirka dacaladiisa iyo doojinaya waaxyo isagoon digniin qabin xilka laga dejiyo oo lagu daro xabsiya jeel. Halbowlaha daldalaya marba dhiigga dihinaya dufanka iyo macdinihi iyo duxda iyo biyaha sida dhuumaha u diraya durba ma iscasilo oo ruqsaysta dibadda.
Ruqsadaysta dibadda.
Indhaheedan daymada ii daran jalleecada wiilashooda daal iyo daa'imay haleesha inta howlgab loo diro lagu doorsho qaar kale.
Lagu doorsho qaar kale.
Qaybaha dareenka ee dabagala akhbaarta daljirka iyo sirdoonkii dawinta iyo dhambaalka iyo warka maylada ahaa.
Waa tahay.
Dulka siman garaadka iyo labadiisan daarood ama qaybta dibadda ee degdeg wax u macnaysiiya ka dambe xifdiga leh dana ma isku jira.
Darama isku jiraan.
Dacwad mooshin wadatana la dul saaro miiskay waan waanba diida.
Waa tahay.
Duqan madaxa jiifee arrintayda dumiyee dadku maanu bixiya ka dambeeya sheekadu nin dictator dhaafo dabar goostay weeye. Duqan madaxa jiife arrintayda dumiye ka dambeeya sheekadu muu nolosha dasha xilkan uu dubka u sida degdeg muu u tiriyo uga dega sida u fudud.
Uga dega sida.
Degalkii iyo godkiisii maskax darayahoo wacan loogu daadsho gogosho inta duubka loo xidho muddo loo dabaaldego.
Waa tahay.
Dibadbaxa xubnihii dhigay iyagoo dardaraqaba hawsha dib u bilaaban.
Hawsha dib u bilaabaan.
Sharcigeedan duugee diiday.
Oo Maskaxda haddaba la shaqeeyaan.
Haa.
Haye.
Sharcigeedan duugee diidaydu igu qoran tahay inta webiga lagu daro dib u eegistiisana laga dhigay dambaab qoran loo dhigo dastuur kale.
Loo dhigo dastuur.
Maa Qodobo door iyo axdiyada ku daabacan danahayga lagu sugo.
Danahayga lagu sugo.
Waa dowlad dhalato damaceeda wadatee doonis iyo xidhiir ay daba curasha keentay la dalbada cilaaqaad.
La dalbada cilaaqaad.
Arrinku xaggeeda ka yimaad.
Waa tahay.
Anna kama ilduufeed.
Ilaa waa maskax kale tii horeba maaha.
Haa, anna kama ilduufeed danjiraha kalkacalee dadka geliya qeyrada ugu dira safiirnimo.
Waa tahay.
Ereyada dubaaxda diblomaasiyiinta afku muu ku deeqo waxay dowladii hore dabin iyo shirqool iyo dekanooyin geysteen sida daadka maydha.
Sida daadka maydhan.
Daymada indhay jecel dhagayda daab xidhan dibna aan maya aqoon isku duubni waartay ma dadabgalkeenu sida daayay nabada marin dunida laga helo baan.
Marin dunida laga helo. Cajiib. Oo inantii intood xididadii iyo wadnihii iyo maskaxdii iyo meel walba fadhiisisay ayaa tirmaa wax alla waxaa intuu la bedelo.
Maya, dhammaantood lama bedelin. Dhammaantood waxay hawshan oo dhan u qabanayaan si Ha.
Si maskaxdaa loo bedelo. Oo intay maskaxda ta hore iyo ta dambeba isduqayso, dabeetana waxaasna codka fiitooda intay ku tuuraan intii hore intuu la bedelo mid kale cusub la saaro.
Kala cusub la saaro. Laakiin sheekada malaawaal baa ahayd, waan kuu sheegay.
Iyaguna ay dib ula shaqeeyaan.
Inan rasmi jirtaa.
Sheekada malaawaal bay Inan rasmi jirta ma Dee calool xumaa bay kuu qaadi lahayd haddii caawa inta halkaas iska aragto tirahdo oo show niyo maalintaad xanuunsatay habaarkanaa kugu socday.
Ma ahayn. Habaarkana kugu socday.
Habaarkanaa kugu socday.
Inan jirta ma ahayn.
Haa, inan jirta may ahayn. Waa tahay. Intaasna diblomaasiyad jacayl baynu kaga imanaynaa Iyo dee heestaa qisada mala awaalkaa xambaarsanaydee maskaxda cusub dee dib ula shaqaynaysay iyo jacaylkaasi isagoo aad tiri waa mala awaal buu ahaa.
Kaga imanaynaa.
Hees kaloo fiidmeer laydhaa baan jeclaysan lahaa inaynu ku xejino. Hase ahaatee inta ka horeysa, Cabdiraxmaano, Weli jacayl rasmi oo marka kaa malaawaalka iyo taa inantaa inta yar xidhiidhka lahaydeen iyo laga yimaado, jacayl rasmi oo intuu adiga kugu dhacay dabeetana xitaa aad awoodiba weyday inaad adigu wax tiriso ma jira, inkastood weli yar tahay oo dee Yariyo weyni maba lehe.
Horta wuu jiraa. Horta wuu jiraa, waanaan is soo aragnay bahalka.
Waa tahay.
Laakiin sheekadiisu way dheer tahay.
Malaa waxaad la dhuubatay basagaad ka soo kaban lahayd.
Mana jecli inaan ka sheekeeyo.
Waa tahay.
Marka kolley heesahan aan kuu tirinaya laftooda qaar baa ku salaysan.
Qaar baa ku salaysan. Waa tahay. Intaasna kaftan iyo dhexitaalkii barnaamijka ha ahaade.
Hayna ahaato.
Waad kasoo kaban doontaa. Heestii nafyay soo dhabar adeegtay dhaaxo hayee cishqigu kasoo kaba dib u dhiciisi baan oran lahayn injineerka noo saar, laakiin qoshi dee weli maad weli mabaad kasoo kabana, waad ku dhex jirtaa.
Hadduu waqtiga
Waa marka dee meelun dee magaranaysaa aada rugaha ku aasato ayaynu heestaa shida doonaa ama mid taas u dhigantaba aad samayn doontaa.
Hay hay. Waynu eegi.
Fiidmeer, heestaa Fiidmeer.
Heestaa Fiidmeer lafteeda, iyada lafteeda jacaylun bay ku qaban leedahay.
Oo Jacaylo dee waa markiiba waan gartay inuu jacaylku feentay. Waa tahay, ka soco.
Waar Soomaalida cid ka badbaaday ma jirto. Cid ka badbaaday ma jirto, waa lagu kala badan yahay uni.
Waa lagu kala waa lagu Aad iyo aad.
Aniga lafteedana kolley waa lagaga sii badan yahay, laga yaabaa hibe lafteedu intay qaranaysaa ka badan.
inay kaaga badan tahay. Waa tahay.
Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah, isla waqtiyadaas ahayd aan ku leeyahay, fasax baan miyiga u tegey. Marka fariin baa qof iga soo gaadhay, aad iyo aad aan ugu hanan weynay. Anigaan fariintii ka jawaabin magaalada waan ka baxay. Arrin kadiisa waan kaga baxay.
Waa tahay.
Anigoo deetana meel miyigaasa jooga ayaan
Ayaad xasuusatay fariintii?
Ha, anigoo idinla joogo salaad maqrib intaan tukaday idii soo dareere meeshuna markaa isgaarsiin may lahayn. Waqtigaa wax isgaarsiin lagala soo xidhamaya. Anna sideeda waxyaabaha iga mamnuuca wax ka mid ahaa inaan arrin aan leeyahay qofku darsado.
Waa tahay.
Ilaa haddana waa dabeecad iskaga keysi jirto, wax xitaa meelaan ku go'aansaday garmay, laakiin wax abuurhaan iskaga abuuran.
Iskaga ka abuuran.
Dabeetana waxaa dhacday bahashaa fiidmeerta la yidhaah unbaa intan tukaday idii soo daba socda dhowr jeer hor duusha.
Waa tahay.
Deetana wuxuu masawirinay waxay dhahay bahashaasoo bal imaka warka adigu aad u dhiibi lahayd, qaadi lahayd oo qofkaa doonaysa sidaad adigu doonayso ugu faahfaahin lahayd.
U gaadhsiin lahayd oo u sheegi lahayd inaad si kale kaga maqnayn inaad kadis ku baxday.
Waa fariin dee bahasha fiidmeer wax ma qaada, laakiin waa fariin aan ka dhigay inaan fiidmeer kula hadlayo Warna ugu dhiibay inantii Hargeysa joogta.
Aad u dhiibayso. Inantii Hargeysa joogta.
Dee kole hebel adiga sheego jacaylada Hargeysa kama dhamaadaan.
Waa tahay.
Meel kasta aan tagay. Marka waxay heestaas odhanaysa: fiidmeerta galabtii fiidcawlka leydh iyo faraha la looshay, inta haad facaaga iyo duusha filkaaga adigaa u fudude may furan kartaayo, xaaje iga fogaataan fadlan ku igmanaya may fulin karaysa.
May fulin karaysaa.
Fasalka iyo qof waayuhu ayna kala fogeeyeen ma iga geyn fariimaha.
Ma iga geen fariima.
Faylkuma qorayee tixdan aan falkeeyey aan ku farayaraystiya hadal baan ku faraya, markaad fahanto weedhaa fidi baalashaado firfircooni duulo feedh qaadabaysho foqyada Hargeysa u fadhiisinka ahaa guudkiisa fuulo feersiya la yaabiyo dadku waa fadqale leedaan lagu fahmaynin goorey fiid horaa tahay uga foori sabado uga yeedh farya suul.
Uga yeedh
Farxad iyo salaan dhaba faraheeda gaarsii, waa faras la leeyo la hayaa findiligta adigoon fogeynin la faqo runta u sheeg. Sida sheekh fadwoodo fani uu ku talax tagay dadka meel fagaaraa faslan yidhi kitaabkiiyo filosof cilmigu degay faham waayo haygo faahfaahi waxa jira.
Faahfaahi waxaa jira.
Waxaad fiican leedahay. Waxaan faduuliga u fogeeyey aadmiga shimbir foolka fool iyo warka faraqa ugu xidhay, waxa aan ka fiiganay dadka faalladiisa iyo sirta noo fashilanto suuqyada ku faafta.
Suuqyada ku faafta.
Ee fasaxiya ayaamahan lagu faafay dunida ayna kala fogeeyo arrimaan ku foognaya faraqyada ay haysto aan furdaami leeyahay ficlan taan ku suganahay lugta fadalka dheer iyo faras kama gayoodo haddaan foolilaami kama goo falaydku.
Waa tahay oo diyaaradda kusoo fuuli.
Fayaqabi Jacaylkii inaan fuliyo mooye ha iga filan inaan gababay kusoo gabagaboweysa.
Ha iga filan inaan gabo oo dee haddaaban falayd soo goosan lahayn miyi lagama goosto baad leedahay.
Ha, kama jirto. Lugina kama gayoodo dadkana Lama aamino.
Lugna kama gayoodo. Dadkana lama aamino oo fiidmeerta waxaan u soo dirsaday inaan dee sirteena faafino, dee aadmigu waa iska hadal badan yahay.
Dhaanto. Hay hay.
Allay lehe. Madaxlihii shanaad ilaa caawa intii aan gabay, hees, maanso aynu soo wadnay, waxay indhahaygu haysteen madaxlihii shanaad waa jacbur. Madaxlaha shanaad.
Horta sheekadani inay dhacday.
Ma Madaxii aynu isticmaali jirnay madaxlaatee naga tagtayba.
Waa madaxlihii shanaad, waa waa kaynu isticmaali jirnay.
Mise waa arrintii wax inoo marxi ahayd? Bal labada ay kala saar.
Maya, labada Marxin maaha.
Waa madaxlihii.
Madaxle. Waa sifo.
Waa tii aynu odhan jirnay madaxlaatay. Waa tahay.
Waa qof nacas oo.
Waa tahay.
Laakiin ninkan nacas maaha. Waa inaan nacasahay.
Nacas maaha.
Horta sheekadan waxay iga sheekeeyey nin la yidhaahdo Mubaarak Jaamac Xasan.
Waa tahay.
Dabeetana ninkaasi in sheekada malaawaadiyay inay dhacdo ma garanayo, ma alaana dib uma weydiin.
Waa tahay.
Sheekadu dabeetana bal inaan tixeeyo bay la qurux badnaatay.
Waa tahay.
Markaa sheekadani waxay ahayd nin dhalinyaro ahoo suuqan Hargeysa ka shaqayn jiray, xoogaa lacaga urursaday oo dee naftiisa iyo naf cid kaleba ka jiilay, ayaa inanay aada isu jeclaayeen oo dee islahaa inantaa malaa inan maanta qalbigaagu uga fayoo yahay, iyaduna kaa jecel inay kaa jeceshay ma jiro.
Ma jiro.
Ayuu jiri maalin ciida casub.
Waa tahay.
Way yardiido, waa adigu ku qasbo u kaxiyey. Hodheel buu geeyey, hodheelada Hargeysa ka mid a.
Haygu odhan harakoobu dalba.
Meherka kumuu dalbin. Waxa alle wixii hodheelka yaallay buu dalba.
Gebigiisuba.
500 oo waxaan meel lagu wada cuni karin, baasta keen, garow, maraq la kaalay, kalluun, digaag miyaad haysaa, caano, wax alla adigu qofku wax Farxaddaa ka badbadatay.
Farxad baa ka badbadatay. Waa tahay.
Dabeetana isagoo halkii fadhiyo oo cashadii intay cuneen, dee sheekadii weli u socotay, inantii ka yara baxday, labadii telefoon bana isaga kaga tagtay. Waxaa arkay dabeetana qof dhowr jeer soo garaacayo, message-na soo qorayo leh, "Maxaad walaal telefoonka iga qaban weyday?"
Inanta kule.
Laakiin qofka magaca ugu seef garaysan waa madaxlaha shanaad.
Madaxlaha shanaad.
Madaxlayaasha intii kiyuu galeen buu kii shanaad ka taagan yahay weliba.
Ayuu kii shanaad ka Haye, wuxuu yidhi talo adima koobaad baa tahay.
Wuu la yaabay dee. War waxaa nacaska ah bal isagoo bartii eegayo madaxlihii ka fikiraya buu telefoonka soo dhacay, wuu qabtay. Dabeetana hulwaariya nacas wallahi inaad haddaad wax meesha kugu qoran ogtahay macaa beri baadhka iskaga khasaariseen. Meesha madaxlaha shanaad baa kugu qoran adeer, inantan telefoonkeeda mar dambe kii anugu madaxle meehiye, kii runta ahaa baan iigu.
Adigu ha isku soo garaac.
Buu yidhi waayo anigu waa inaad horta ku qoslay moogta. Wallahi gabadhaas ismaan lahayn qof bay kaaga dhow dhowdahay. Haddii anigu aan madaxle ku qoranahay arrinka lama aamini kara, adigu soobso wili, anigu iskaba tegey.
Anigu waaba iska tegey.
Wallaahi waa runteeda, labadii telefoon buu qaado, Isku garaacay.
Isku garaacay.
Madaxlaha 15aad baa ka soo baxay.
Waaba kii 15aad, isagoo kaasi u dhawaayo lambar 5 buu ku jiray.
Lambar 5 buu ku jiray. Ninkii dabeetana cadhadii ayuu kadinka ka baxay. Maxaa dhacay bay ku tiri walaal, inta kadin kusoo madaxla weyn baa caawina casumay buu kuri, madaxla koobaad.
Ayayna
Weydii lacagta. Horta sheekadu taasay. Dabeetana waxay odhanaysaa, maantaan ogaaday wacad meel la dhigay yeelan ma laha dumar qowl. Anigii mushtaaqdan u jeclaa magaalada waxaan malablamoodiyo macaanowda haynaba ila way matalaysaa muxiibada dareenka iyo mahashada wadaagnaba. Soo maalin ciidada isma odhan macsuuno maansoor lamaan qaban.
Maansoor lamaan qaban.
Soomaal mudalabka chicken iyo malay iyo muus iyo shamaam iyo maxawsh iyo sabiib iyo mangaha la sheegiyo iyo maangiyo manga iyo faantiyo maraaciga la sheegiyo maraq iyo kalluun iyo shan waxoona fooda marin inankii ma weydiin.
Inankiiba ma weydiin.
Goray meel dhexaa tahay. Goray maxay dhexaa tan cashadii badh madhinoo jawiguna macaan yahay, soo mayaadin dibadda. Anna moobilkeedii madadaalo kama dhigan. Show miskiin sideeda muddo lagu dhegeysto message yar soo qoray. Magacay u bixisaa maskaxdeedu diidee, madaxlaha shanaad oo malmaluuqan ba u qoran. Madaxlaha shanaad oo macaadi loo qoran markii la qoraya aad arkaysa in aan niyad loo hay.
Aan niyad loo hay.
Madaxlaha shanaadoo malmaluuqan ba.
malmaluuqan
Anna waan masiro madaxaagi kacay inaan mudana ahay baan moodayay showo, anigoo malagan baa masirkiisa soo galay. Markaasaan qabtaan madaxlaha shanaad ee masajka cabashada la ordaya meeshu tan anaa mulkeeyo oo Mansoor la joogo maroodeydii weeye, haddaan maanta dabadeed moobilkeeda kaa helo malagaagi baa galay.
Malagaagi baa galay.
Muddo intuu qoslayo maru daalay igu yidhi, horta magacaad sheegta ana meeligoya adna hismashqanin cinina inaad mudanihii tii inaad madaxle kala tahay.
Inaad madaxle kala tahay.
Shaybaadh ismariyo mar garaac dalkeeda waxay igu macnaysay meesha kuugu yaaliyo midka adiga kuu qoran keeni mudnaanta leh mar dhow baynu kala garan.
Mar dhow baynu kala garan.
Waa tala weyne maskax lagu habeeyaanoo labadii moobil midba gacan ku haystaa, nambar aan mulaasimay ku mudmuday farahan midmid ugu daabac.
Midhmidh ugu daabac.
My love xaggaygii maxaa kaga soo baxay madaxlaha 15.
Madaxlaha 15 iyadana my love baaba ugu qoran.
Ha, intaan cadho muquurtaan miiska dhigay talkeen murka yidhi albaabkii igu tidhi maxaa dhacay? Madaxlaha u weyn baa caweyna, waxaan hadal ku meegalay madaxlaha u weyn baa caweyna macsuume mushaharka weydi.
Mushaharka weydi halkiibuu kaga kacay.
Halkaas kaga kacay. Jacaylka madaxluhu halkaas ku burburay.
Jacaylkii madaxluhuna halkaasoo ku burburay. Waxaan leenahay hablaha inamada magacyada lagu qorayo ha laga daayo. Laakiin idinku maxaa ku qorataan mararka qaar inaydan iskaga qoranuun madaxle iyo waxinkaas idinka lafahantiin uso iskagama qorataan?
Horta heedhe, berigii hore raggaa daandaansi badnaa. Dabeetana laga yaaba dee ninku inuu 100 hablood wada sheegay. Horta niyow marka sheeko yar ay Facebook soo meelahaa soo dhigdhigaan baan arkaayo, dadka waxun baa ku dhex jira moogta. Ay yidhahdeen nin waalan baa la weydiiyey, ninkaa waalan martu suu yidhahayo waa ninka isle inan baa keligaa kula sheekaysatay buuri. Marna inan bay ka dhigan adigu waxay kolba magaraysa qofka isla qof baa keligaa kula sheekay. Horta waxa jira. Laakiin maanta niyow raggii mooji meel ay ka qabatay wax dhaqdhaqaaq uu ku Meel dhaqdhaqaaq uu ku yiri macaamid baa niyad loo hay.
Midun bay iskaga kooban yihiin. Waa tahay.
Markaa khayraadka ugu weyn ee waddanka yaalla dayacaniba waa dumarka.
Waa tahay.
Magaalada Hargeysa horta markaan ka warramo.
Marka talo ma xagga jeebkaa ka dayacay?
Xagga jeebka.
Rag badan baa waxay ay maalin baa waxaan arkay Cabdiraxmaan oo rag soo dhigay dirac ay habluhu had iyo jeer xidhaan, Habeenka maalinta la bixiyo habeennimadeeda xafladii xaynkaas uga dhigtan. Deedna diracaas koofeer baa markii hore soo dhigay, $400 baa ku dul qornaa. Inamo badan baa screenshot soo siiyey, Facebookay soo dhigeen. Marka waxay yidhahdeen halka diracii habeenkaa la xidhanayay 400 yahay, ee maantana aad geedka intaa kaga soo kacday ama hodheelkii ee hawl kalena ku sugayso, wax loo bareero maaha. Marka ma arrintaas ay inamadaasi kasoo hadleen un baynu maxayde saameynta siin karnaa mise wax kalaa jira?
Anigu daraasadaas Hiba, horta daraasadaas way socotaayo. Qoladan amniga markuu wax dhacaan bay yidhaahdaan baaritaan baa socda, ka hor dhici mayno.
Ka hor Ka hor dhici maysaa.
Markaa baaritaan baa socda, ka hor dhici mayno.
Waa tahay. Dood baan idin qaban doonaa arrintaasi ku saabsan mar kale oo barnaamijka Hidiya Hal Abuurka maran.
Waayahay.
Dee madaxlihii shanaad baynu intaasi kaga imanaynaa iyo madaxlihii 15aad oo ay sheekadu kusoo gabagabowday. Maanse kale oo mise waa hees kale oo jacbura, Ismaandhaafka Ammaanta.
Haa, ismaandhaafka ammaanta wuu jiraa isaguna waa gabay yaroo kooban.
Hees baa, ma gabay baa?
Waa gabay weye.
Waa tahay.
Gabaygaasi wuxuu ku yimi maanta isfahan la-aanta ka jirta xagga dadka suugaanta ku daba leh iyo dadka yaryar.
Waa tahay.
Adigu bulshadu maanta way laba gaabaa u yar dhexeeya. Waa dareemaysaa inaanay dabeetana nin baa inanbu ku ammaanaya. Horta labaduba waa aniga. Waxaana markaan primariga ahaa baan samayn jiray laba cidood oo ishaya inaan midba doodiisa wuxuu cuskanayo.
Aada u gara.
Dadka tahriibay iyo kuwa le wadanka aynu joogno, qurba joogtay, maxay ragga iyo dumarka, islaamad yaryarka, hablaha iyo inama, waxaasi waxay iska ahaayeen riwaayadahayga.
Waa
Berigii aan primariga ahay aniga nin Mustafa Cali Buraale la yidhaahdo ayaa waxaa ku xaraabaysan jiray.
Ayaa samayn Waa tahay.
Adigu markaa xaraabayaasha mid iga soo raacay unbuu haayo.
Ayuu kaa soo raacay buu ahaa.
Markaa Aha, wallahi me isaga laftiisu waqti hore ahaa, beri form two meelahaasan ahaa.
Intii aad weynaatay.
Wuxuu ka sheekeynayay nin baa inan wuxuu ku ammaanaya muuqaalada dabiiciga, cirka iyo dayaxa iyo daruuraha iyo wax iyo dabeetana.
Sideed imika waa ammaanayso kale.
Ha. Mid kale la yaabana wuxuu leeyahay, war hedhay inantan cadceedan maalintay soo baxdaa ay madoobaatahay oo maalintu roob daabay kabo ka boodhoobaano. Intaas wuxuu ugu bedelayaa alaabta magaalada taala.
Waa
Halka yar tala soomta iyo fooqan Dahabshiil baad u eg tahay iyo moobilada kuwooda wanaagsan iyo gaariyaal iyo waxyaaba noocaas.
Ayuu uga bedelay.
Oo nin wuxuu sheegayaa isha Caynabo oona loo qabay, nin SBI da shirkadan la yidhaahdo oona loo qabay ayuu ka hadlaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Dabeetana wuxuu yidhi lagumada ilayskii shamsada iyo oogta waa baryey, lagumada cirjiidhaha ifa iyo olol sidiisi, lagumo dayaxoo 14 iyo dayax 14aad, lagumo dayaxoo afara iyo 10 ayaamada, lagumood cirkoo soo onkaday iyo may arooryada, lagumood udgoonkii mankiyo ubaxa dayreed, lagumood isha Caynabo oona loo qabay, lagumood aloo sidkan iyo idinkii bari, lagumood darmaan ogoba oo aad xawaaraahe, lagumood abwaan lagumood aloogiya tabac aragtidoodii.
Waa iyo toban Ubaxa
Aloogina waa buur waqooyi kaga taalla Borama, tabcina sidaas leeg Ceerigaabo.
Ceerigaabay ku taala.
Lagumood aloogiya tabca aragtidoodii, lagumood abwaan hadal yaqaan ereyadiisii, inkastoo adduunyadan jirta laash qaraaraysto ilwaad quruxsanay, waxaad ka tahay aayad gooniyo.
Aayad gooniya.
Kay kalena halkaas uga bilaabay leyrka leyrkiisiyo lagumooda ishaarada halka oo wiiga khatar ahayd buu.
Waa tahay.
Waa ti barinta ishaarooyin dowladda hoose samaysay, dabeetana taraafig ahayn mala.
Dowladda hoose ayaa samaysay.
Hal wuxuun bay ku Waxay ku dhegtay Hal kalar way isbedbedeliba wey.
Allah u naxariistay Cawl Cilmi Cabdalla. maayarkii hore. Waa markii dambe imika lasoo cusboonaysay.
Ha, markii imika lasoo cusboonaysay. Magaalada qayb casaanka u shiday weligeed ba shidanta, qaybna akhtarka u shiday weligeed ba shidanta.
Weligeed buu shidanta.
Marka wuxuu yihi lagumooda ishaarada halkan oo weyga khatar ahayd, lagumooda la iska birbira ayaa qaladaarana, lagumooda afkaa bacadlaha oo iid lasoo maray. Kaa hore gabaygiisa waxaa ku jirta lagumooda albaabada xajka iyo iidul carafaad.
Iidul Carafaad.
Lagumooda albaabada Somtel yaa aga tala soomi.
Iyo aa ka taas.
Lagumood akriya deeramool aragtidoodii.
Aragtidoodii.
Lagumooda SBI oo oona loo qabay. Lagumooda LG hore iyo weliba iPhone.
Weliba iPhone.
Lagumooda FTR dhaatada ayar laga furay. Lagumood Abmiin Arts iyo ereyadiisii.
Iyo
Horena wuxuu yihi lagumood abwaan hadal yaqaan ereyadiisii.
Ereyadiisii wirkii hore.
Lagumood Amiin Arts iyo ereyadiisii, inkastoo adduunyadan jirta laash qaraaraysa style quruxsanay, waxaad ka tahay aalad gooniyo.
Aalad gooniya.
Kaasina.
Waa tahay. Kaasina ismaandhaafka ammaantu ahaayo.
Ayuu ah.
Dee ninba si u ammaan.
Ninba soo amaan. Nebi Allow.
Ninba afkii kugu ammaan.
Ninba Afkii kugu ammaan bay ahayd mar male.
Marka dee hablaha lafahaantoodana ninba dee intii u yaqaan ku ammaan.
Hay. Waa sidaas.
Cabdiraxmaan oo kolley gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay. Maxaad jeclaan lahayd inaad inoogu soo gabagabayso? Kolley anigaa kuwan kuu carabaabayo kulahaa taa inoogu xigsi, taa inoogu xigsi, taa inoogu dee anigaa hadba badweynta maxaa ahayd sugaantaada meel ka milicsanayay ama mid ka soo qaadanayay. Adigu maxaad jeclaan lahayd inaad nagu xijiso? Ma jacbur, Ma gabay, ma maanso, ma hees, hadba kii adiga maskaxdaada kusoo dhacay eed jeclaan lahaydo.
Wallaahi horta Ibaa Haruni, waxba waxaan u malaynayaa wax la tariyay intaasaa kaga filan dadweynaha.
Wata.
Sheeko yar baan doonayay ayaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago.
Sheekad nala wadaagno.
Sheekadaasna maanta waa arrimaha Soomaalidu sidii u badan yihiin.
Waa tahay.
Waxaa la yidhi ninbaa kalluumaysta ahaa.
Kalluumaysta ahaa.
Kalluumaystahaasi dabeetana maalintiiba wuxuu soo dabi jiray dee wixii uu Ilaahay soo siiyo. Maalintii dambe kalluun soo qabtay baa la yidhi kalluunkaas waxaa kalluunka baa la hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi niyow waxba kuu tari maayo, dhalaan haystaa, dhalahayga ii sii daa.
Waa tahay.
Adigana fursad baan ku siinaya, fursaddaa ka faa'iidayso.
Haye.
Adiga iyo inta qofka qoyskaagu ka kooban yahay mid kastaba Ilahay wuxuu jecel yahay hal mar ha weydiisto buu.
Waa tahay.
Dabeetana ninkii wuxuu yidhi wallaahi fursadaha haddii wax kalluun ka weyn baad weydiisan doontaa. Markaa qoyskiisu waxay ka kooban yihiin inan yar iyo gabadhiisa qura.
Waa tahay.
Dadkaa ku yar.
Waa tahay.
Laakiin dee midkoodba wax weyn hadduu weydiisto
Ilaahay dee waa siin karaa. Waa tahay.
Way yimaadeen, wuu yimi, wuxuu yidhi "Ah, fursadaasaa kalluun ii sheegay. Bal Ilaahay horta adigu wax weydiisa ugu horre."
Haye.
Waxay tidhi Ilaahayow gabadha dunida ugu quruxda badan iga dhig.
Waa tahay.
Ilaahay uu ka dhiga.
Haye.
In yar kadib wuxuun baa soo maray askari uu boqorka meesha xukumaa yidhi ii soo qabta gabadha ugu quruxda badan magaalada oo iisoo hooya.
Waa lagala wareegay.
Tiisi baa lala wareegay.
Waa tahay.
Wuu xanaaqay, wuxuu yidhi Ilaahay wejiga daayeerka u yeel.
Haye.
Boqorkii baa la yidhi gabadha ugu quruxda badan ee magaalada ku aragay waanu soo qabanay, qolkan ay ku jirta. Wuu soo gala, daayeer buu soo galay.
Waa tahay.
Wuu xanaaqay.
Haye.
Xariga saari buu. Iyadoo daayeeroo la wado baa la geeyey gurigeeda.
Haye.
Inantii yareyd baa aragtay.
Isna halkii wuxuu weydiistay taasoo ahaa.
Ha, inantii yareyd baa waxay aragtay Hooyadeeda daayeer, waxay alla Ilaahay hooyadii sideedii hore kusoo celi.
hooyadeeda daanyeer. Waa tahay.
Sideeda hore kusoo noqotay.
Ninkii saasuu deetana ay saasay.
Fursadaas Waxaan ka dhageystay Radio Hargeysa barnaamij oo Maxamed Cabdi Qalin la soo dayn jiray, inan la soo wadaagtay inay gobolka Sayac kala soo wadaagtay baan marinay goorta ahayd ma garanayo, laakiin habeen aan dhegeysanayay.
Ayay ahayd.
Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ee dunida oo sheekooyinka aad baan isaga jeclahay.
Ayaad iska jeceshay sheekadaas ayaad inagu soo gabaysay barnaamijkii Hidda iyo Hal Abuur. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Hidda iyo Hal Abuur oo caawa iyo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Diiriye oo loo yaqaano Bedel Hal Abuur. Da'yar buu ahaa, islamarkaasina heeso iyo gabayo aada culculus ama aada oo martidiisu u luxdan tahay inala wadaagay. Aada ayuu ugu mahadsan yahay Cabdiraxmaan waqtigiisa Qaaliga ah uu noo soo huray.
mudan.
Haddaanu nahay bahda Saab TV iyo weliba barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur iyo idinka oo na daawanayeyba. Waa kamaradii injineer Cabdirasaaq Suleymaan Xirsi, habeyntii iyo isku dubaridkii Cabdirashiid Khadar Jaambiir, anigoo Hiba Haarun Ibraahim oo barnaamijka soo saara ka ahaa islamarkaasina idinla socodsiinayey, iyo weliba Cabdiraxmaan Xuseen Diiriyo barnaamijka marti ku ahaa. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka dambe intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.